Wafdi wasiira oo ay si wada jira u hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ay ku wehelinayaan agaasimayaal guud, guddoomiyeyaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jidii laga dhisi doono gudaha magaalada Balligubadle oo ay iska kaashan doonaan shicibka reer Balligubadle, xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose Balligubadle, kaasi oo mari doona gudaha magaaladaasi Balligubadle. Ugu horeyna waxaa halkaasi si kooban uga hadlay ugana faahfaahiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose, gaar ahaan xogayaha dowladda hoose iyo maayarka degmada Balligubadle, xildhibaan ka mida golahaasi deegaanka ee degmadaasi, odayaasha iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mahadnaqa weyn waxaa loo leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo bangiga.
Waxaan intan oo imaka aanu ugu talagalnay waa 15 kilomitir, laakiin 3 kilomitir imaka ayaan ilaa daamurkooda doona, insha Allah bilahi karim, inaanu saarno. Waxaan rabnaa inaana gaadiidku soo jeedsan muddo 6 bilood, insha Allah bismillahi kariim, anagoo la kaashanayna wasaaraddii gaadiidka, maarayihii jooga oo diyaaradii joogta, anagoo la kaashanayna dowladda hoose iyo dowladda dhexe, anagoo isla kaashanayna, muddo 6 bilood gudahood in 30 minutes lagu yimaado magaalada Balligubadle, insha Allah bismillahi kariim.
Nooleeyaa ummaddii oo dhan buu nooleeyey. Halkaa hooyada dhiigbaxaysa 3 habeen bay usii soconaysa, maantana saacad iyo barh baa lagu geynaya.
Raajinay, waynugu raagtay, waynu dayacnay, waynu ka warwareegnay. Waddadaasi way dhammaanaysaa sanadkaa iminka inta ka hadhay iyo ka kale gudihii ku talagala, la marmarsoon maayo dambe. Waddadaasi way inoo dhammaanaysa, waana la dhammaynaya.
Marta waxaan jeclaan lahaa, aniguna waan ka caawin doonaa, waddo qurux badan yaro taagan laga qaado labeentaa hoose sare ee organic ah.
Horumarka ka soconaya Balligubadle, hadday dowladda hoose qabanayso iyo hadday dowladda dhexe qabanayso, labadaba diyaar baan u nahay.
Ka bilowno gudaha magaalada, wixii ka dambeeyana waxaa la yidhi waxay indhaarkaan baylka gooyaane, in laga howlgalo oo maadaama gobolkan yahay gobolkii halganka, gobolkii dalka laga xoreeyey, waxaanu jecel lahay, mas-uuliyiin badan baa fadhida oon maanta kaga faa'iidaysanayaa, in awoodda la saaro. Oo wuxuu isku jiraa gobolkan iyo mataqaanaa caasimaddu 60 kilomitir, masaafo yar weeyaan, in 60-kaa kilomitir awoodda lanala saaro. Annaguna maanta waxaan isku xilqaanay un ay muhiimaddu ahayd inaannu dadka bal tusno inaannu wax dhaqaajin karno oo magaalada gudaheeda boorta aanu ka bilowno.
Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hogaamiye qowl leh, runsheega, ballan uu galay iyo commitment uu galayna aan weligii ka bixin. Waxaan kalsooni ku qabaa runtii in dagaalka ugu badan haystaana uu yahay dalkeenu waynu iska beerbeeri jireen, laakiin isagu runtiibuu ku socdaa. Siduu runtaa ugu adkaysanayaan kalsooni badan ku qabaa inuu madaxweynuhu uga rumaynayo ballanqaadkii kaalinta labaad ay ku jirtay waddadan Balligubadle Hargeysa.
Sidoo kale waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimo waaxeed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo guryeynta, maariyo ku-xigeenka jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland. Waxaana ku ammaaneen maamulka dowladda hoose ee Balligubadle iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysaba inuu jidkan yahay lama huraan, muhiimna u yahay xarunta gobolka Hawda Balligubadle.
Qaaliyoobay daamarkii qaaliyoobay, waxaan u soo iibinay oo aanu aan bangi ahaan sii maalgelinay 400 oo foosto oo lagu samayn doono waddada magaalada dhex maraysa.
Madax dhaqameedku u kaco, haweenka oo inta badan wixii khayr aan cid uga horeyn ay u kacaan, aqoon-yahanku u kaco, dhallinyaradu u kacdo, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran intuba ay iska kaashadaan. Haddii intaa aynu helno, iyaduna waxaynu ku dhisi karnaa muddo 6 bilood haddii Ilahi subxana wa tacaala ogolaado. Runtii dee waxaa jooga wasiirkii oo mas-uulkii ugu sarreeyay wasaaraddana. Insha Allahu tacaala waxaan kaga baxayaa Ilaahay subxaana wa tacaala riyada aynu hadal hayno haynoo rumeeyo Ilahay riyada.
Qorshaha xukuumadda iyo wasaaradda gaadiidku waxa weeyaan in dhammaan dalka jidadkiisa iyo laisku xidho, gaadiidka dalka maraya noqdaa markaa gaadiid nabdoon oo qofka muwaadinka iyo dadka ajnabigiina dhex marayaaba, isagoo markaa qofka hantidiisa Iyo naftiisa wax warwaraan ka qabin inuu meel kasta gaadho. Marka imika wadamada gobolladii waaweynaabaa la isku xidhay, gobolladii kale ku xigay oo markaa hawda ugu horeysana waa la isku xidhi doonaa. Birdhow markaa waxay noqon doontaa qofku intuu xadka ka baxo ilaa koonaha kale Somaliland inuu markaa dhulka maro.
Maanta magaaladii Balligubadle aanu arrintaa qorshe magaaleedka ka samaynayno. Magaalooyinkaas waxaa jira magaalooyin aada u fara badan, ay ka mid tahay Sheekh, ay ka mid tahay Xudun, ay ka mid tahay Xariirad. Dee markii la yiri Balligubadlaa meesha maraysa, wuxuu dhan baarkin baanu gelin.
In halkan aad iskugu keentid cudud iyo karaanba, wixii la karayo, wixii qalabee ka hadhay in la iskugu geeyo, waddadii iska bilowno.
Waddadii Ceerigaabane gabagabay ku dhowdahay in qalabkii iyo wixii laynoo soo wareejin karay waddadaa lagu bilaabo. Taasaynu ku taagnaanaynaa ee propagando iyo fiidiyoyo yaryar iyo kilibyo lasoo duubaa waddo ma dhisto.
Inaanu garab taagana waddadaa Shiina aanu la dhisi doonaa haddii la haydha hana noqoto mushaharkeyga inaanu ku bixine. Shiina waanu ku garab taagani. Adigana waxaan kaaga ducaynaynaa inaad tahay maayarkii Baligubadle wax badan u qabtay.
Wadada laftigeeda dee madaxweynaha annagu waan la kulanay, aan la kulanay, wax walba wuu ka garaabay. Waxaan arkaya qolo TV-ga soo taagan oo la madaxweynuhu wadada Balligubadle waxba kama u qaban. Hadda intii hore ma hadleen toba ma ka cadhaysinba, anigu waa fahmi waaye.
Iyo maarayo iyo agaasimayaasha guudba halkan kamay sheegin dhaqaale xumada waddanka ka taagan, abaarta ka taagan, silaca ka taagan. Aniga Maxamed isku guddi baan ku jirtaa guddiga dhaqaalaha. Wixii mashaariic yaryara ee dowladdu fidin jirtay oo dhan waa la jaakiyey, waa la joojiyey. Bal waxaa la eegayaa abaartani siday kusii socoto. Hadday 2 bilood ay sida roob la-aantu ku dhacdo, waxaa weeye waxaan bal waayaynaa waxaan cuni lahaynba. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Balligubadlow, waad isku tashateen idinku, mashaariic badan baad furateen, laakiin ogaada waddanku inuu sicir barar ka jiro, inuu abaare ka jiraan, in shidaal la-aan ka jirto. Wixii laydinka qaadaya haddii la waayo, maxaa laydin siiyaaba? Waxba lama caawin karo. Dowladdii wax kasta hadday joojiso, 10 milyan ka badan ma keeni kartaba waddankoo dhan. 10-ka milyan ma saliid baa la siistaa, ma sokor baa la siistaa, mise bariis? Waddankeennu meel xun buu maraya. Ilaahay noo sahlo, noo soo duceeya. Tan kale waxaan idin ballan qaadayaa, maadaama aan wasiirka gaadiidka ahay iyo horumarinta jidadka, wax allaalay waxaan idinla qaban karno reer Balligubadlaanu ka hagran maayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.